Waxaa leeyahay alaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibran. Saddex qof salaadooda madaxooda korkiisa hal taakana kor loo qaadi maayo, lianna camalka Ilaahay kor ayuu u qaadaa. Ilayhi yascadu alkelimu ayibu waalcamalu asaalix yarfacu. Saddexdaas waxaa ka mid ah rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, nin oo dad imaam u noqday asagoo dadku ayna rabin. Xilli ayaa jiri jirta, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya, isagaa imaam meesha ka eh, intuu xagga ku maqnaa istaw uu ku hay koo yar le inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidaa lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaaddiisa lama aqbalaayo. Maxaa loo aqbali waayey salaaddiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Salaad oo 5 daqiiqa keliya lagu jiraayo haddii saa loo ilaaliyo oo dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin la yidhi, dowlad dhan oo ummad yacni hoggaankeeda maxaad umanaysaa? Waa inaan lagu qasbina dadka, ee dadku wax ayagu ay rabaan waa inay doortaan. Saasaa madax lagu noqdaa. Marka yacni fahamkaasa dadku inay wixii ayagu keenaan. Marka weelkii lagu shubi lahaa waa system, moogtahay, madaxweyne yaa noqonaya, baarlamaan yaa noqonaya, hebelow yaa, kadib waxaa la hirgelinayaa sharcigii. Innaga waxaa inagu dhacay marka weelkii xukunka ahaa ee systemka ahaa ee madaxweynenimada iyo wixii la xiriira ahaa ayaan isku khilaafnay. Maxaan samaynay marka? Bakoorad intaan soo qaadanay aan bakeerigii ku dhufannay. Bakeerigii wuu kala daatay, wuxuu u kala faniinay dhinacyada kala duwan. Kuwa intay hore u boodeen jab bakeerigii ka mid ah ay intuu la boodo wuxuu leeyahay, anaa madaxweyne jabkaan u eh. War dhaladaya ku sarayniyow, saan madaxweyne laguma noqdee, waxa aad haysato waa jab eh, bakeerigii ma ahee, jabkan yuu ku sarin, iska dhaaf. Maya, jabkaas wax igu imaan kara male. Waa markay ummaddu burburayso, waa saas oo kale. Berigii Andalus muslimiinta ay xukunka isku qabsadeen ayay saas ahaayeen. Qabiil qabiil intay u kala baxeen waxay samaysteen likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniina way samaysteen, waa qabiil hadda. Dowladdii islaamka weyneed maaha, waa qabiil, waa magaalo. Likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin wa mimbarun, mimbarna way leeyihiinoo masaajid laga khudbeeyo oo loogu duceeyo amiiralmu'miniinka qabiilka. Allaahuma ayid xaakimanaa ay leeyihin, waa reer bes eh. Hadda innaga sidaan noqonnay. Waxaan arkaysaana maamul goboleedyada la sheegayo magaca un baa laga dhigay, ma ogi, waa qabaa'il un bes, waana wada ogyahay. Afmaame waxaa la yihahdaa, mogtahay, markii dugsiga jus la gaaro maxaa la keenaa? Juska markii la gaaro waxaa la yihahdaa, waxaa la keenaa bun, waxa la yihahdaa bun gaduud, oo ardayga juska gaaray bunuu keenaa. Bun gaduudkan muxuu yahay? Koo aa fahmay bun gaduud muxuu laga wadaa? Bun gaduudka muxuu ka kooban yahay horta? Muxuu ka kooban yahay cambuuladan oo yar yarta ah, digirtan baashan oo masagada oo yar yar ayaa la soo kariyaa, subag iyo waxbaa lagu daraa, markaasaa bungaduud loo bixiyey. Haddii cambuulo la yidhahdo kisoo dhadhan ma leh, dugsiga cambuulaa la geeyey ma fiicno, laakiin bun ayaa la geeyey, maasha Allah, bunaa la geeyey, waa isla cambuuladii hadda ogow. Markaas nin bungaduudkan waan fahmi waayaan, muxuu yahay bungaduudkan? War wal mooshiidii anikiin sheegay bungaduudka la sheegow, ambuulo lamaga samaylayo. Wuxuu wax kale ma dhahay, cambuuladii oo magac loo qurxiyey la waa bes, meesha cambuulo laga dhihi lahaa baa waxaa la yidhi bungaduud. Wa fi nahay waa isku mid. Wadaadada berigii hore, ma ogtahay, fiqiga akhriya culimada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan, oo culimada fiqiga akhris waxay dhihi jireen, war waxaan iska dhaafa. Wayaxrumu waxaa xaaraana binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen, war naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, anna waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa. Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qubuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu u keenaa. Marka wuxuu leeyahay qabrigii oo hebel aan ka imaadaye, ma dhahayo marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro horta, waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay, war xagga iga leexo, carro ma rabee. Laakiin muxuu leeyahay, baashaan ma taqaana adiga, turaab aa la dhahaa. Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay, maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay. Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaadan. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa, maxaa yeelay, telefishinka oo Jubbaland waa kana, maanta oo dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kan asagana mimbar, waa kan telefoon. Puntland aad waa kan, likulli qabiilatin fiiha amiir muminiinkina wuu joogaa. Wa min marka amiirulmu'miniin yaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka miday dilayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey. Dadkii meesha maraayey, meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay, waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiia. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badanaa inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday. Waxaana ugu daran hadda laga kari laayahay Kenya ba laga kari laayahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la gelaayay waxaa la dhihi jiray horta Etoobiya dhib badane, Itoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma gelaayaan. Kuwa waxay dhihi jireen maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn, waxba aan u dirin, aa maanta laynaga kari la'yahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashatahay, hal boqor la samaysto. Xukunka marka hadda waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray islaamnimo ma jirayso ilaa inay dadka urursamaan ma ogiye, laa islaama biduuni jamaaca.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka ee Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.